Koobabka dhallinyarada, caawimada hadday jirto dadka abaaraysan. Waxaynu u baahannahay inaynu hello runtii haweenka oo ah runtii lafdhabar Somaliland. Waxa weeyaan mar walba shaqada aanu qabanno. Anu waxaan ahay maamula MCH baan ahay, oo waxaan maamulaa mid ka mid a xanaanooyinka gobolka Noojeex baan maamulaa. Runtii shaqada maalinta ay ku jiraan shiftigu haweenku ay ku jiraan waan ka jecelahay maalinta shiftiga raggu ku jiraan. Marka waxaan leeyahay runtii annaguna ardaaha waanu asiibnay, ardaayada kale halkan asiibana waanu uga mahad celinaa iyagana, madaxda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka isaguna gartay inuu haweenka ka dhaafo lacagtiina, waa runtii waanu uga mahad celinaynaa. Ururka Nagaad oo runtii iyaguna taageero haweenkana iyagu runtii waanu uga mahad celinaynaa. Keliya waxaan leeyahay halkaa looga dhaqaaqo, haweenkan lacag ha loo ururiyo oo dhaqaale ahaan lagu garab istaago. Laba campaign rag oo fara badanna ha loo sameeyo. Haweenkan waxaan leeyahay idinku taageera haweenka oo haweenka taageera. Waxaan ogahay inaan haweenku haweenka taageerin. Waxaan idinku baaqayaa haweenku inay haweenka taageeraan. Doorka waxaan doonaynaa in maayarad ka mida dalka ay maayarad ay noqoto haween baarlamaan.
Raxiim. Halkii baan ka sii wadi doonaaye. Waxaan odhan lahaa ragga waanu idiin codaynaa markiinabe hablaha nala soo saara doorkan. Waa inayna hablaha mid hadhaa ayna jirin, aynu u wada codaynaa. Kolley haweenkan waxaan filayaa waa diyaar inay soo saaraan hablaha. Haweenku waa bulshada barhkeed. Bulshada barhkeedna in la idhaahdo kama soo qayb geli kartaan hoggaaminta dalka ama waxba kuma lihidiin ama gabadh baa tahay, ma wanaagsana. Waxaan arkayey cuqaashii saaka halka fadhiday, waxay yidhaahdeen kriteriyadii aanu ku soo xulnay ama aanu ku xulayno hablaha waxay ahayd, ama Sucaad aanu ku soo xulnay, inay reerka ay ka dhalatay iyo ka ay u dhaxdayba ay isku reer yihiin. Waxaa jira hablo laba reer u kala dhexo, iyadoo Hargeysa, reer Hargeysa ah ay Berbera ama Burco dhaxday. Marka micnaheedu waxa weeyaan inaad taa reebaysaan, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, reerkii ay u dhaxdayna waxay leeyihiin waxaa tahay reer kale. Reerkii dhannaayee ay ku soo dhex kortay ee adeeradeed, maxaa la idhaahdaaye, soo koriyey, soo barbaariyey, marka iyagu yidhahdaan cid kalaad noqotay, dee taa lafteedu waxay ku tahay gabadhii lafjab bay ku tahay inay labadii reerba ay yidhaahdaan kuma soo saarayno, reer kalaad u dhaxday iyo reer kalaad tahay. Marka taana cuqaasha waxaan leeyahay dib ugu noqda. Gabadha reerkiina ka dhalatay waa reerkiinii uun, cid kale ma aha. Waxaan odhan lahaa haweenka musharaxiinta ah, fadhiga ka kaca. Waxaa idiin hadhay hirdan badan, loolan badan oo siyaasadeed oo ragga saaxadda siyaasadda ku jira ee hadda musharaxiinta ah, ama ha laydinka daba keena ama ha idinka horreeyaane, waxa weeyaan rag u baahan inaad tabtay ciyaaraan baad ciyaartaan, inaad fadhiga ka kacdaan, aad samaysataan halkudhig idiin gaara, aad taargadgaraysaan dhallinyarada iyo haweenka, waayo iyagaa codeeya. Nimanku kolleyba ma codaynaya. Markaad kuyuuyada eegtid, waxa ku jira waa haween iyo dhallinyar. Waxaad u baahan tihiin inaad samaysaan media campaign. Annaguna diyaar baanu idiin nahay inaannu haweenka soo saarno, anigoo yacni afka haweenka ku hadlaya oon afka wasaaraddaba ku hadlaynin. Haweenku waxaad u baahan tihiin inaad iskuullada tagtaan, meel kasta oo habluhu ay joogaan ama dhallinyaradu ay joogaan aad taarget garaysaan, inaad fundraising samaysaan, aad annaga noogu horraysiinaysaan haweenka. Marka waxaan leeyahay loolan badan baa idiin hadhay. Wax kastoo idinka hor imaadana ha u joojinine, socda oo dhaqaaqa, waad guulaysan doontaan. Cuqaashana waxaan leeyahay taa ka yaro noqda oo hadda kadib bal labada dhinacba eega. Dhallinyaradana waxaan leeyahay soo saara hooyooyinkiin ama walaalihiin, iyagaa idinka wanaagsan ragga. Waxaa laga yaabaa haddaad xafiisyada tegtid, inan iyo inan hadday laba xafiisoo isku xiga ay fadhiyaan, inuu inanka xafiiskiisu xidhan yahay, laakiin inanta xafiiskeedu uu furan yahay. Wax badan oo ay gabadhu qaban karto inaanu ninku qabanaynin, oo intaa iska yara baxayo, meel yaroo kale ka soo laabaya. Lakiin gabadhu way ka daacadsan tahay ninka. Gabadhu xagga mas'uuliyadda iyo oo dee Allah subxana wa tacala wuxuu nagu aaminayba carruur, awlaad baa dhexdayada lagu beeray. Marka aaminaaddana waanu kaga wanaagsannahay xagga ragga. Waxna cuni mayno xagga systemka iyo Xalaalnimadana ragga waanu kaga wanaagsannahay. Marka waxaan leeyahay haweenka ha la doorto, haweenka ha la soo saaro. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay shirkan ee kala duwan, agaasimayaasha guud, ee salaadiinta, haweenweynaha, murashaxiinta, hay-adaha ee howlahan inaga gacan siinaya iyo dhammaan mas-uuliyiinta aanan magacooga sheegin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shalay waa idinka maqnaayo, dee aad baa bahasha loo galay runtii. Doorashaduna maaha mid maanta inagu cusub, laakiin waxay inagu cusub inaynu maanta si wada guul ah aynu dumarkii ugu heelinno oo la isla garto waar maa in badan baynu xaqirnay, maanta maxay xaq u leeyihiin aynu u qirnaa. Waxaan leeyahay kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna meel adag buu iska taagay, waanu ku mahadsay, waanu uga mahadnaqaynaa sida uu u soo dhoweeyey haweenka iyo rabitaankooga. Xukuumadduna saasay diyaar ugu tahay meeyarada xilalka haya, kuwa ku soo noqonaya, kuwa doonaya inay ka dhaadhacaan oo dusha ka ilaaliyaan. Waxaanu halkan idinka caddaynaa inaynu horta idin soo dhoweynayno. Waxaan qiraynaa in dumarku kaalin muhima ay kaga jiraan bulshada. Mid annagaa la nooga baahan yahay, midna iyagaa looga baahan yahay oo dumaru idinkaa laydinka baahan yahay. Ta laydinka baahan yahay waxa weeye hadhow ilan dumarku isku mid maayo, marka xaafadaha dib loogu noqdo halkii aad u dhaxday iyo meelo kale hadday baasha ku jiidato, waxay noqonaysaa dee codadkii aad ku waayeysaa. Waxaa laydinka doonayaa idinku inaa isku hiilisaan baa la doonayaa runtii. Annagana waxaa lanaga doonayaa maanta inaan hiil iyo hooba idinla garab istaagno. Roolka maanta ugu wanaagsan ee aannu ka qaadan karnaa waxa weeye inaannu dadka u sheegno in dumarkaa loo hiiliyo oo la doorto. Waxa loogu hiilinayaa inay tahay cod, codka in loogu hiiliyo. Golayaasha deegaanka waa la soo ururiyo, waa ogtihiin, waa 13 degmooyinka qaar, caasimaddana waa 17. Halkaas waxay muujinaysaa at the same time ururadii ma jiraane saddex xisbaa laga sharaxan yahay. Culayskuu badanayaa. Waxaa loo baahan yahay tamar badan in bulshadii la geliyo runtii. Dad badan oo kaarar aanan codaynayn baa jira, caajisnimo ku timidaya, distance ku fogaaya, dad aanan message gaadhin oo saasoo kale ku habsaami kara ayaa jira. Jaanis badan commissionka waa bixiyey oo kaar bedel hadday tahay iyo kaar qaadasho hadday tahay, dadka jaanis badan baa la siiyey. Waxaynu doonaynaa hadduu Ilaah idhaahdo maanta jaaniska inaynu si fiican uga faa'iidaysanno, hadalka wanaagsan ee ku saabsan haweenka inaynu xoojinno oo aynu doorashooyinkaa aynu si fiican uga qayb qaadanno.
Ugu miisaanka weyn le waxa weeyaan dhaqaalaha. Dumarku dhaqaalo ma haystaan. Marka ay muxuu ahaaye tartamayaanna caqabad baabay ku tahay oo waynu ognahay oo ragga taageeraa la daba taagantihiin. Cuqaashaan weliba la hadlayaaye, ilaa iyo maalintay kursiga gelayaan taageeraa la daba taagnaataan. Waxa u uruuriya qoyskaa dhaqaalo u uruuriya, laakiin inanta dee jeebkeeda boorsadaa iska sidata iyo dhalaalkeedaasunbaa moodaan inay dumarku lacag leeyihiin. Waxaa laydinka rabaa sidaa inanka u taageerayseen in loo taageero oo caqabaddaa dhaqaalahana, maadaama kuwii muxuu ahaaye nationalka ahaayee ama xisbiyadu ay rabeen ama xukuumaddu ay rabtay aynu jebinay oo laga dhaafay, in idinkuna tii kale ee qoyska la berber taagnaataan si ay hablahaasi inoogu soo baxaan. Sababtoo ah dee waa ogtihiinoo diiwaangelintii bay galeen, maanta haddana dib baa dadkii loo soo rarayaa. Innagu waxaynu iska nahay dad reer guuraayo, kolba dhinac u guuraya oo dadka codaynaya meelaha laga soo rari doonaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax ku gadaaman oo habluhu ay ula siman yihiin inankii. Marka annagu kolley ka dumarka, hay-addii dumarka, waxaanu doonaynay inaanu fundraising u ururino oo annagu waxaanu u ururin doonaa dhaqaale aanu bulshada usoo bandhigi doono, waayo waxaanu ognahay oo aanu xaqiijinaynaa inanta xildhibaanada ah ee golahay doontabaa ku soo baxdee soo baxdaa inay inooga waxtar badnaan doonto. Anoon ku faanaynoon waa dumar baa tahay aanan odhanayn, maantay ka muuqataa wasaaradaha iyo meelaha ay joogaan dumarka iyo meeshay wax ka qabtaanba inay kana waxtar badan yihiin kana daacadsan yihiin ragga, oo aynu raggaynu waxu dhiibanayee talooyinka inoo hayay horena waynu u aragnay. Maantana kolley dawaaba la tijaabin doonaa. Waxaynu u baahannahay jira saddex nooc oo koota ah.
Waa kooto ku jirta sharciga ama dastuurka uu qarankaasi leeyahay, kooto ku jirta xeer oo ah tii laynaga tuuray, iyo kootada xisbiyadu iyagu ay la imanayaan oo ah voluntary quota. Marka inagu sidaynu ognahay dastuurka inooguma jirto, oo marka ay dastuurka ku jirto waa sida malaha taas oo kale waxaa isticmaalaa waddankan jaarkeena Jabuuti, oo madaxweynaha soo magacaabi kara tiro dumara oo soo gasha wakiilada. Kootada xeerku waxay tahay tii aynu muddo ku dhow 20 sano aan ka soo shaqaynaynay, laakiin ugu dambayn dee markii ay wabo mar labaadkii, markii horena markii golaha wakiilada 2012-kii markii ay doorashadooda soo dhoweyd ayaa laga saaro, layidhi waa khayra dastuuri. Markii labaad ee imaka ay doorashadani iyana soo dhoweyd ayaa iyadana sidoo kale waa tii laga saaray. Marka mar walba waxaa loo cuskadaa taa sharciga gaarka ah. Waxa markii hore waxaanu samaynay iyada oo keligeed gaar u taagan, muddaanu ka soo shaqaynaynay, dabadeeta 2012-kii markaynu joognay ayaa iyadii laga saaro, layidhi sharci maaha. Waxaa markaa talooyin badan oo sharci yaqaano nagala teliyeen, waxaa la isla qaatay in lagu daro xeerka doorashooyinka, lagu dhex lifaaqo. Tan maanta xeerkaasay ku dhex jirtay, muddaana lagu soo haasaawinayey, laakiin waa tii markii ugu dambeysay laga saaray. Haddaba markaynu u nimaanno pointkan hadda tala qaatay, waxay u eeg tahay ma aha, laakiin waxay u eeg tahay voluntary quota. Waayo voluntary quota waxaa la rabay oo ay tahay nidaamka ay u samaysan tahay inuu xisbi waliba tiro dumar ah uu isagu iskii usoo nominate gareeyo, noocu intuu doono tirada ha ka soo dhigto. Laakiin imaka voluntary waxa la isla qaatay si yaruunbay dee gentleman agreement u qaateen saddexda xisbi, iyaga isku yimi, iyaguunbaa waxay isla qaateen inay gobol walba ka soo magacaabaan gabadh, oo xisbi waliba, saddexda xisbi ay gobol walba ka soo saaraan saddex dumara, oo ay 18-kii kootada ku dhex jirtay, muxuu ahaa, sharciga doorashada ay iyagu soo saaraan. Siday u dhigeen sidaasay ahayd. Iyagaa qoraal yar oo ay isku raaceen oo ah wax inta ku qornaydna ay ahaydba 18 dumara ayaa loo soo xuli doonaa golaha wakiilada, gobol walba waxaa xisbi waliba ka soo saari doonaa gabadh, saddexda xisbi waxay soo saari doonaan gobol walba saddex dumara, 18 dumara ayaa ka soo bixi doona lixda gobol ee Somaliland, oo xisbi walibana marka waxay ahayd xisbi walibana ugu yaraan gabadh buu ka soo saaraya. Marka imaka qaabkii may noqonin oo xisbigii lagama soo wada saarin regionadii, regionada qaar baan lagaba soo saarin dumar. 18-kii golaha wakiilada ee laysku raacay lama soo saarin. Sharcigu ma aha wax ay dee xisbi waliba intuu sidiisii usoo nidaamiyey oo sida voluntary quotaha loogu talagalay ay usoo dhiseen ay soo sameeyeen. Maaha wax sharciga sida su-aasha uuna weydiiyey Khadar sharciga waafaqsan. Laakiin maxaa la yidhi, dayaxa haddii la waayo xidigaha lagu gudaaye. Markii kootadii meesha laga saaray waxaa qasab noqotay in dadka daneeya arrimaha haweenka ay qasab nagu noqotay inaanu haddana qaadano habkan la soo saaray sidii aanu ula shaqayn lahayn. Waxaanu dabada ka riixnay xisbiyadii sidii ay waxaan horta sharci cad u noqon lahayd. Waanu weydiinay, ilaa hadda code of conductkooda kuma jiro, laakiin wax dadaalkiisa la wado inay horta bal code of conduct kooda ku daraanoo waxaana uu sharci noqdo. Laakiin waxaaba taaba ka hor yimi xisbiyadii mabay soo nominate garayn dadkii musharaxiinta ahaa ee waxaa nominate garaynaya waxa weeyaan odaya dhaqameedkii iyo cuqaashii. Marka habkii uu xisbigu voluntary quotahan kaga shaqayn lahaa waxaaba ka hor yimi inuu nidaamkii oo dhammaystiraniba uu habkii qabiiliga ahaa uu dib ugu noqday, oo markaa sida xitaa sharci ay u noqonayso.
Idiin soo jeedinayaa. Ta kale, xisbiyadii qabaa'il bay noqdeen, waad ogtihiin dee reeraynu wixii baa ku salaysan yihiin wax kastoo jiraaba. Tolaay baa lagu wada soconayaa, reer hebelow, reernimaan ku shaqaynaynaa. Reernimadii hadday shaqaynayso, waxaa la yidhi cuqaashu
Waa focal pointka ugu weyn ee wax soo xulaya. Qabiilkii baa loo noqday, qofna dee reerkiisa kama maarmo. Kolley waxa weeyaan waa marjicii uu noqonaya, waa ciddii meesha keenaysay. Laakiin cuqaashii shaqadoodii waxaa la wareegay niman siyaasiyiin oo wasiire la idhaa. Maxaa idinka qorshaysan odayaashiinan jooga ee cid baan keenay le? Dadkan xidhxidhan iyo kuwan la keenay ee weli la daba socda ee xadhigga lala raadinayo, dee roolkiina qaata oo wasiirka waxaad tidhahdaan political baad reerka ugu jirtaa, roolkii dowladda dee ha ii soo dhaafin halkaygaa dhoo nimanka. Dee nimanka iska qabta wasiirada la yidhaa ee iminka iyaguna faraha kula jira hawsha. Taana waan idiin soo jeedinayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u jeedinayaa iyo ciddii kale dowladda ka soo jeedaba. Salteekoon ku hambalyanaya inuu yidhaa inaynan malaha waxba ii dhaanteen inaan markii waxaan doonayaa dowladda hoose aan doonan weynay. Laakiin hablihii doontayna waa la diiday. Kolley xisbi xaakimku gobolka Maroodijeex cid igama sharaxna, hablahana waana la diido, waa la celiyey. Kolley nimanka waa la soo reebayaa, tollaa idinku yimide, waan sugaynaa jaaniska, weli maanaan quusanin. Kolka laydinku soo reebo mashkaxaan sugaynaa, kolley waa laydin soo reebayaa. Dowladda ayaa waxa la yidhi hablaha koota loo xidhiyey, koota hable looma xidhin, yaa been la sheegay. Kootada xidda loo xidhay waa ragga Somaliland. Waxa weeye annaga kootana loo xidhay na lagu kabeeyey. Kootadii waxa la yidhi 18 hablood baa lahaa, saddex gobol bay ka sharaxnaayeen. Kootadii iyo saddexdii minority-guba waxay ku dhimatay golaha labada gole baarlamaanka, ayaa ninka la reebine, waa kuwii ka takhallusay, shaqada ka tuuray. Haddana waxaa la yidhi waa yahay carara oo isa soo sharaxa. Waa la ogolaaday inaan isa soo sharaxno. Maxaa diidaya aniga iyo Waris iyo Sucaad iyo Sahraba inaanu xisbiga Kulmiye labadeeduba sida Jaamac iyo Yuusuf iyo Axmedba iskaga sharaxayaan inay habluhu isku soo sharaxaan? Maxaa diiday hablaha in meel lagu xakameeyo oo la yidhaahdo habluhu halkaa ha taagnaadaanoo inan keliya haati xisbiga ha uga soo baxdo gobolkii? Halkay dastuurkeenna kaga taallaa? Dimuqraadiyaddan beenta la jilaya iyo beenta intaynu iska dayno, dee waxa weeyaan sidii dumarkaa walba dhaqankan culture barrierkii dabadda u gelinaya loo riixayay, weli riixidii unbaa jirta, kuma jirto. Waxa yar aynu dhiganay jeer aynu ku kala soconay dastuurkeenna meel ay kaga taallaa ma jirto qofka Soomaali.
Ee ay soo jeediyeen kana dhashay doodihii iyo aaraadii shirka la iska weydaarsanayay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad ee 2021, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay soo xidhayaan shirka 2 cisho, shirweynaha haweenka oo 2 cisho socday oo diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka dumarka ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan laga lahaa waxay ahayd in lagu lafaguro fursadaha iyo caqabadaha hortaagan inay dumarku siyaasadda ka noqdaan qayb ama ay ka qayb galaan, iyadoo oo la eegayay dhinacyada dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo heelanaanta xisbi asxaabta ee qaranka. Shirkan oo uu si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen marti sharaf ballaadhan oo ka kooban maayirada dalka, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, murashaxiinta haweenka ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, iyo saaxiib dalalka Somaliland laha saaxiibada ee kaalinta ka qaata horumarka dalkeenani uu ku socdo. Shirka waxaa looga dooday qodobo aas-aasi u ah kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda. Ka soo qaybgalayaashu waxaa fursad loo siman loo siiyey su'aalaha, doodaha iyo faallooyinka intii shirku socday. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee shirka lagu furay aadna looga dooday waxaa ka mid ahaa in haweenka laga dhaafo lacagta 2,500 ah ee diiwaangelinta musharaxiinta, taasoo jawaab deg deg ah ay xukuumaddu ka bixisay. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero ka helaysa barnaamijka Qaramada Midoobay ee horumarinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG. Bilowgii furitaanka shirka waxaa si rasmiyaha u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalladii khudbaddiisa ay ka mid ahaayeen: Maanta waxaynu halkan u joognaa sidii aynu u dhiiri gelin lahayn muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenku, maadaama oo qoondadii ay xukuumaddu ugu tala gashay in haweenka la siiyo ee loo gudbiyo baarlamanka aysan golaha wakiiladu ansixin. Ansixin la'aanta qoondada haweenka dib u dhac ayay ku noqotay xukuumadda, ayay ku noqotay dowladda iyo qarankaba. Laakiin xukuumaddu waxaa ka go'an taageerada dumarka musharaxiinta ah inaynu siino taageero gaar ah oo ay kaga mudan yihiin musharaxiinta kale ee ragga ah, in laga daayo lacagta diiwaangelinta ee dhinaca xisbiyada, taasoo xukuumadda iyo xisbiyada qaranku ayeen. Xukuumad ahaan waxaan u rajaynaynaa in dadaalada iyo taageerooyinka lagu garab galay haweenku inay fursad u noqoto, ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku yidhi hadalkii uu ka jeediyey furitaankii kulankeennan. Marka la eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka ee diinta Islaamka iyo sharafta rabbaaniga ah ay haweenkeenna xuquuqda u siisay kuna galladay ee ku aadan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, waxyaabahaasoo dhan iyadoo maanka lagu hayo, laga bilaabo maanta taarikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2021, shirka waxa uu soo saaray baag ka kooban qodobada hoos ku xusan. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ballan qaaday in cashuurta musharaxiinta haweenka ah laga qaadayo inay dowladdu bixiso. Shirku wuxuu soo dhoweeyey inay xisbiyada qaranku dhaafeen lacagihii deebaajiga ahaa ee ku waajibay haweenka sharaxan iyo murashaxiinta beelaha laga tirada badan yahay. Sidoo kale waxa uu xisbiyada ugu baaqayaa shirku inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen dumarka murashaxiinta ah, gaar ahaan qoondadii tabarruca ahayd ay xisbiyadu ballan qaadeen ee gobollada guud dalka haweenka ay ka siinayaan tiro cayiman. Shirku wuxuu ka codsanayaa xisbiyadu inaysan caqabad ku noqon murashaxiinta haweenka ah ay qoysaskoodu u soo xuleen inay matalaan. Shirku wuxuu warbaahinta ka codsanayaa inay fursado gaara siiyaan oo lagu taageerayo haweenka tartamaya doorashada sannadkan 2021. Shirku wuxuu bogaadinayaa madax dhaqameedkii soo xulay dumarka ee go'aansaday haweenku inay qoysaska ay ka soo jeedaan ay ku matalaan golayaasha deegaanka. Kuwa aan go'aanadaasi weli gaadhina waxay ku dhiirigelinaysaa, shirku ku dhiirigelinayaa inay ku daydaan madax dhaqameedka kaalinta mugga leh ka qaatay sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in sanduuq dhaqaale loo abuuro oo lagu taageerayo haweenka sharaxan. Ugu dambayn, shirku wuxuu mahad gaara u naqayaa dhammaan cid kastoo kaalin ka qaadatay sidii shirkani uu si sharaf leh ugu qabsoomi lahaa. Wuxuu si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibada Somaliland ee qaybta ka ah dadaalada sidii loo qaadi lahaa caqabadaha haysta ee haweenka, sidoo kalena dadaalada horumarinta qarankeenna ku aadan qaybta weyn runtii ku ah. Waxaynu insha Allah filaynaa shirka iyo baaqyada ka soo baxay inay noogu dhammaadaan si guula. Caqabad kasta oo haweenka hor taalana haddii Alla aynu qaadi doono, taageeri doono, si haweenku ay qayb waafiya uga helaan doorashooyinkeenna soo socda ee sanadka 2021. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.